Dhammaan waa idin salaamay, saaxiibayaal. Magacaygu waa Akhtari. Waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka. Waxaan jiraa 28 sano. Waxaan la noolay xanuunka loo yaqaano schizophrenia. Waxaan xanuunka la noolaa muddo sanadii waxaweeye 6 bilooda. Waxaweeye waxaan isku arkay calaamado badan oo ay kamid yihiin hallucinations, waxaweeye disorganized thinking wax la yiraahdo, qaab fikirkaaga oo waxaweye khalkhalsan, disorganized speech, hadalkaaga oo waxaweyaan waxaweeye isku diyaarsanayn oo qaab khaldan oo qofku u hadlayo. Waxaan isku arkay, ma garanaysaay, voices, codadaan maqlayo. Xanuunku markii ugu horreysay igu bilaabmay waxaan joogay meel kaam ah. Meeshii kaamkaan ku noolaa ayaan waxaweye ku xanuustay. Waxaan dareemay in paranoia, dareemay in, ma garanaysaay, laygu daba jiro, in dowladda Soomaaliya ay dowladda Jarmalka lasoo xidhiidhay oo ay doonayaan in la shirqoolo, dad laysoo adeegsaday, in lay dilayo oo kale. Qolkii aan degana inaan ka shakiyo, inaan mar walba booliska waco ayaan dareemay. Waxaan ka shakiyay dadkii igu xareereysnaa, dadkii dhadhawaa. Waxaan u maleynayay in la dilayo. Waxaan sameyn jiray waxyaabo khaldan oo aniga nafteydu ay cabsi dareemeyso. Waxaan galay dhakhtar ku yaala magaalo loo yaqaano Torgau oo tuulaan degana ahayd. Dhakhtarkaas waxay siiyeen daawooyin bay siiyeen. Dhakhtarkii baan muddo jiifay. Waxay igu yiraahdeen, "Ku laaba meeshaadii." Dadkii meesha joogay oo dhan, kaamka joogay oo dhan baan ka shakiyey. Waxaan dareemay cabsi fara badan. Kadib maalin maalmaha kamidaba waxaa dhacday, duhur ayaan iskuulkan dhigan jiray baan kasoo rawaxay. Waxaan imi kaamkaygii. Kaamkaygii markii aan imi, waxaa igu dhacday inaan isku dhex yaaco, inaan codad fara badan maqlo, inaan cabsi fara badan dareemo, inaan hallucinations arko, waxyaabaan jirin iyo sawirmaan, inaan isdhaho gebigaaga waa lagu dilayaa, inaan ooyo, qolka joogi kari waayo, qaylo bilaabo, dabadda usoo cararo. Dabadda markaan usoo cararayna waan miir beelay. Meel banaanka ayo dabadda baan ku dhacay. Dadkii igaaga dhawaayay, dadkii socialka meesha joogay baa waxay waceen ambalaaska. Ambalaaska baa lay saaray. Waxaa lay geeyey dhakhtar magaalo Warmsdorf la yiraahdo ku yaala. Dhakhtarkii baa muddo laygula tacaalayay, daawooyin baa lay siiyey. Waxyaabaha cajiibka ayaan arkay waxaa kamid ah in dadka aan is iraahdo maxay toole waad kantarooli karaysaa, oo aan is iraahdo awood dheeraadaad leedahay, awooda dadka ku kantarooli karayso, oo laakiin aan jirin oo maskaxdeeda besan ka samaystaya. Awooddaas oo awood, ma garanaysaa, false ahayd, waxda aan jirin. Marka dhakhtarkii markii la geeyey, way la tacaaleen, daawooyin bay siiyeen, hallucinationskii waxyaabay way ga yaraadeen. Muddo waxaan ku jiray 9 bilooda. Muddo waxaan ku jiray 9 bilooda. Waxaa dhacday in kadib waa lay diagnose gareeyey. Waxaa laygu diagnose gareeyey xanuunka schizophrenia. Waxyaabaha aan arki jiray waxaa kamid ahaa marmarka qaar wax hadh aada moodo daba socda, wax geesale oo shaydaan oo kale aada moodo ag taagan, markaan eegana aan waayayo, codad ii hanjabayo igu le waa lagu dilayaa, sida ugu dhaqsaha badanle meeshan aad joogto ka baxso. Waxaan maqlayay waxyaabo i cabsi gelinaya, waxyaabo iga shagsiinaya. Marmarka qaar waxaan maqlaya codad qaylinaya, dad qaylinayo, aad moodo meel xafladoo kale buuqeen laga qaylinayo. Waan ooyayay. Gebigayga waxaan ahaa qof maskaxdiisu ay dagaal kula jirto oo dagaal caadiya ay kula jirto, ma garanaysaa. Markaa daawooyinkii wax badan bay ii tareen. Waxyaabihii delusionskii iyo hallucinationskii iyo waxyaabihii oo dhan way ga yaraadeen. Waxaa imika la keenay meel Dresden la yiraahdo, dhakhtar kale oo social therapy. Medicationska la siinayna wax fara badan bay tareen, laakiin weli codadkii marmarka qaar waan maqlaa. Subaxii oo kale markaan soo kaco codad fara badan baan maqlaa, codadii cabsi gelinaya. Waxaan dareemaa in qolka layla joogo oo kale. Marmarka qaar waxaan arkaa riyooyin xunxun. Anoo sariirta jiifa ayaa laabtayda waxay kaga soo fadhiistaanaad geesa dhaadheer ood bahal moodo. Deetana aniguna waan hurdaa. Haddaan is iraahdo hadal, ma hadli karo. Haddaan is iraahdo qayli, ma qaylin karo. Cidna ima maqlayso. Keliya waan jiifaa, codkaygana cid ma gaadhayo. Maskaxdeeduna way soo jeedaa, jirhkaygana wuu hurdaa, ma kici karayo. Deetana waxaas cunuhu igu dhagaa, waan qayliyaa. Aduu markuu 10 daqiiqo meelahaas aan saa, 10 daqiiqo meelahaas markaan saa ahaado, Ayaan caadi noqdaa. Waxaan soo boodaa anoo hiiraagayo, neeftii qabanayso, neeftii dhibayso. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waxa weeye safarkuna wuu sii socon doonaa, xanuunkana waa laga bogsoon doonaa, insha Allah. Peace and love.